Ilaahay nagu asturo. Markaas guddoomiye horena waa u tilmaamay, maantana waad sii tilmaaman tahay. Kolba meeshaad raacdo ayay daruurtu u guuraysaa, kolba geestaad jirtay daruurtu u guuraysaa. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay baa ku karaameeyey.
Axmedo waan ku duceeye walaal guddoon, Allow surinkaad martaba kaaga yeel mubaax, Allow surinkaad martaba kaaga yeel mubaax, halkuu qayrka kabaagaba orodku dhaaf. Maya, makarafoonka walaashay baan ku soo dhawaynayaa. Guul baan kuu rajaynayaa, garabkaagaanu nahay. Waxaan ku idhi adama laalaadin wadanina laasaruu ku yaal.
Waxa uu ka yimiday xisbi aan laba lahayn, xisbi aan sinaan lahayn, xisbi aan la wada lahayn ayuu Axmed Yaasiin maanta ka yimid. Waanaanu ku soo dhaweynaya.
Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale. Waxaa laga yaabaa intii dadka la soo kicinayay inaad ilaa lix dhalinyaro executive ka aragto. Xisbigu waa xisbi dhalinyarada aaminay oo aaminsan awoodooda iyo aqoontooda.
Ciddii uu shaki ka galay inaanu Axmed Yaasiin codkeynay, ciddii uu shaki ka galay inaynu u caddayno oo aynu muujinaa baynu u baahano. Taasaa ballankeenu noqonaya. Axmed Yaasiin wixii tegey waa laga hadha, tagtay sheeke laga reebi. Hadda waxayna hor yaallaan, siduu yidhi xogayaha Geeljire, wixii tegey wuu tegey, lagama hadlo, mustaqbalkaa laga hadlaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, gamco faran baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Bulshada la socotaa meel kastay joogaanna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsanyihiin.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo si rasmiya maanta u shaaciyey inuu ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waddani waxaynu doonaynaa inuu noqdo saldhig ururiya dhammaan aragtiyaha kala duwan oo mideeya kala duwanaanshaha qaranka, kuna hogaamiya wax wanaagsan iyo inuu ka dhabeeyo himiladooda, wanaagga iyo himiladooda inuu ka dhabeeyo ku hogaamiya baynu doonayna insha Allahu tacaala, oo ummadduna u dhan tahay, oo ummaddu u dhan tahay oo midaysan tahay baynu doonaynaa. Taasaad qayb ka noqon, taasaana cidna marti ugaayna barbarkaaga qabanaysaa, marti kuma tihin, waa lagaa soo horeeyey uun. Soo dhowo baan leeyahay.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysan. Waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi Geljir haddeertaalka sheegayey, anuu nin caro qaba ma yihi, ciil lama qaado, maba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.